Waxaynu soo gudagalnay baabulqusli ee ka mid ah kitaabu dahaara min minhaaji daalibiin lilimaam Annawawi raximah llah. Waxaan soo barannay muujibaadka qubayska, qubayska waajibiya. Waxaynu soo barannay dhimasho, xayd, nifaas, dhalmada qoyaan la-aanta ah iyo janaabada. Shan inay qubayska markaa uu ku waajib noqonayo. Dhimasho hadday dhacdo, qubays ayaa waajibi. Dhiigga caadada haweeneyda markuu ku dhaco, dhiigga markuu saa u goo, qubayska ayaa ku waajib noqonaya. Dhiigga umusha oo ah midka saddexaad, haweeneydii hadday dhasho wax qoyaanana uusan ka iman, waa ka afaraad. Janaabadii, shantaa waa qubayska kuwa waajibiye wey. Janaabadii ayuu imaamkana baray raximahu llahu tacaala arrimaha ay ku xasilayso. Waxay ku xasishaa, ayuu yidhi, xashafo geliddeeda ama qadarkeeda wax dhan farjigii ama xibintii haweeneyda. Waxay kaloo ku xasishaa janaabada biyihii maniga oo soo baxa, oo macnaha ninka iyo gabadha bikrada ahba si kulligii biyaha uga soo baxayaan. Amaa midda fayibka ah ama maaragtay guurka soo martay, ilaa baatini farjiha maxal istinjaa ayuu ku ekaanaya. Biyaha soo baxa marka dariiqii muctaadkaha ku soo baxa, qubayska ayaa ku waajib noqonaya. Ama yuusan kusoo bixin dariiqii muctaadka ahaa, haddii la ogaado biyaha inay yihiin biyihii maniga kana soo baxaan dhabarka iyo ku-aadkiisa. Wuxuuna baray imaamka raximahu llahu tacaala waxyaabaha lagu garto biyaha shahwada. Biyaha shahwada waxaa lagu gartaa, ayuu yidhi, boodidda. Markay soo baxayaan way boodayaan, ama ladda macaansi soo bixidiisa qofka uu dareemayo markay biyaha soo baxayaan, iyo daalid. Wuxuu kaloona baray in biyaha markay qoyan yihiin shahwada ay leeyihiin ur, urka cajiinka oo kale ah. Marka ay qalalan yihiin oo biyaha shahwada ay qalalaanna, ay yihiin midabkooda macnaha caddaad, sida caddaanka ukunta oo kale ah. Tilmaamaha haddii la waayo marka, wuxuu tilmaamay inaysan ahayn mani, qofkana qubays uusan ku waajibayn. Haweeneyda marka laga warramayo biyaha, sida ninkoo kale inay tahay, oo iyadan hadday isku aragta biyaha tilmaamaha leh, inay tahay qof janaabooday, qubayskana ku waajib noqonaya. Markuu intaa imaamkana soo baray raximahu llahu tacaala, wuxuu odhan: wayaxrumu biha maa xaruma bilxadathi. Wayaxrumu waxaa ku xaaraamoobi, biha ay biljanaabati, janaabadii. Janaabadii sababteeda waxaa xaaraan ku noqonaya maa shaygii xaruma ku xaaraamoobay bilxadathi, xadadka, yacni xadathu lasqar. Waxaan soo baranay xadathu lasqar arrimo dhowr ahba inay ku xaaraamoobeyeen. Arrimihii xaaraanta ku noqonaya xadathu lasqar ayaa janaabadiina ku xaaraam noqonaya. Waxaan soo barannay qofka xadifay xadathu lasqar inuu salaad tukado ayaa ka xaaraam ahayd ilaa uu weyse qaato. Sidaa oo kale dawaafkii beytka Ilaahay uu dawaafayay. Waxaan kaloo soo baranay sida madhabka uu qabo musxafka taabashadiisa iyo xambaaridiisa. Marka afartii ku xaaraam noqonaysay xadathul asqar ayaa janaabana ku xaaraam noqonaya, sidaa ayuu ka wadaa. Oo qof janaabooday salaad ma tukanayo ilaa uu qubaysto, niyadii inta la yimaado, qubayska la yimaado, isdahiriyo. Sidaa oo kale dawaafkii ayaa ka xaaraama, inuu kitaab taabto ayaa ka xaaraama iyo xambaaridiisaba. Wa yaxrumu waxaa ku xaaraam noqonaya, biha ay biljanaabati, janaabadii, maa xaruma wixii ku xaaraam noqday bilxadati, xadadka. Waalmukthu waxaa kaloo lagu daray walmukthu iyo nagaasho, bilmasjidi, masaajidka uu ku nagaado qofka. Qofka janaabada qaba waxaa ka xaaraama masaajidka inuu ku nagaado, sidaa ayuu oranay. Waa sida madhabka uu qabo. Waxayna cuskadeen Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: walaa junuban.
Ilaa caabiri sabiilin xataa taqtasiluu. Ilahay qowlkiisa wuxuu aha: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara. Salaadda ha u dhowaanina xaalaatihiin kuwa sarqaansan. Walaa junuban ilaa caabiri sabiilin, adinkoo janaabo qaban ha u dhowaanina ilaa mid waddo goonaya mooyaane, xataa taqtasiluu, ilaa aad qubaysataan. Marka salaadda waxa ay ku fasireen culimmadan, yacni meelihii lagu tukanayo, mawaadicdii lagu tukanayo salaadda, masaajidii. Culimmada kale khilaafsan waxa ay ku fasireen aayadda daahirkeeda, salaada ayaa la diiday in ay u dhowaadaan, yacni qofkii isagoo maaragtay sarqaansan ama janaabo u qabo. Marka janaabada waxaa loo diiday waxa weeye salaadii, amaakinteedii looma diidin qofka janaabada qaba, sida ay yidhahdeen culimmada kale. Masale khilaafiya weye. Sida madhabka uu qabana waxa weeye waa ka xaaraan qofkii janaabada qabay inuu ku nagaado masaajidka. Laa cubuuruhu, goyntiisa kama xaaraan ah, macnaha inuu ka tillaabmo uu gooyo masaajidka. Culimmada qolkaana khilaafsan waxay yidhaahdeen masjidka saxaabada ridwaanullaahi calayhim rag ka midaa deganaa, haweeneyna waa deganeed masaajidka. Nebigana kama sugna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi markaad janaabootaan ka baxa masaajidka. Masaajidkana qof qaangaaroo jooga oo ku nool, haddee wixii qaangaar haleeli lahaa waa haleelaya. Waxa uu yidhi: walmukthu, nagaashaa ka xaaraam ah, bilmasjidi, masaajidka uu ku nagaado qofkii janaabada qabay. Laa cubuuruhu, goontiisa kama xaaraan ah. Waalqur'aanu, qur'aankii aqrintiisaa ka xaaraama, ayuu qiraa'atu lqur'aan ayaa ka xaaraama. Qur-aanka aqrintiisii ayaa ka xaaraam ah qof janaabo qaba. Waxaana loo daliishaday xadiidkii tilmaamayay qur-aanka ma aqrinayo mid janaabo qaba iyo mid xayd qababa, shay qur-aan ka mid ah yuusan aqrin. Xadiidkaasi waa daciif, iyo xadiidka la midka ah Ismaaciil bn Cayaash, imaamka la yidhaahdo Ismaaciil bn Cayaash uu ka warinayo Muusa bn Cuqba, waana kayr xijaasiyiin, isagana waa daciifiyeen culammadu. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna xaalad walba rabbigiisa waa xusi jiray. Waalqur'aanu, sida madhabka uu qabo, waalqur'aanu, qur'aankii aqrintiisa ayaa ka xaaraam ah. Wa taxilu, waa u xalaal, adkaaruhu, adkaartiisii, qur-aanka adkaartiisii, laa biqasdi qur'aanin, qur-aan asoo aanan u qasdaynin. Macnaha qur-aankii inuu aqriyo qof janaabo qaba waa ka xaaraan, laakiin adkaartiisii qur-aanka inuu niyeysto asoo aanan qur-aan u qasdaynin waa u xalaal. Oo macnaha waxaa weeye qofkii markuu cunto cunaayoo kale hadduu yidhaahdo bismi illaah, adkaar ahaanu u yidhi ee qur-aan aqrintiisii ma ah. Markuu dhammeeyo cuntadii oo kale wuxuu yidhi alxamdu lilah, adkaar ahaanu u yidhi, qur-aan ahaan uma aqrin. Markuu gaadiidkiisii fuulaayey ayuu yidhi subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa aayado qur-aana soo maaha, laakiin adkaar ahaanu u yidhi. Waxay leeyihin markaasoo kale waa u xalaal. Sida owla ah waxa weye qofka janaabada qaba, almu'min laa yanjus. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xaalad walbuu Ilaahay xusi jiray, qur-aankiisoo aqrisanaya, adkaartiisoo aqrisanaya. Sida owla ah waa sidaa. Xaaraantaa la sheegayna waa laga raajixsan yahay, allahuma in la yidhahdo ixtiyaad ahaan, ixtiyaad ahaan qofka isagoo weyse qaba, dahaaro kaamila ku sugan, kitaabkii ha taabto, qur-aankii ha aqriyo, ixtiyaad ahaan waa sida fadliga badan, wanaagga badan. Wa taxilu, waa u xalaal, adkaaruhu ay adkaaru lqur'aani, laa biqasdi qur'aanin, qur'aan qasadkiisa maya. Intaa markaa wuxuu nagu baray qofkii janaabada qabay arrimaha laga xarimay, waa sida madhabka uu qabo. Waxaa ka xaaraama wixii xaaraam ku noqonayay xadath lasqar, salaadii, dawaafkii, labada waa la isku waafaqsan yahay culimmada dhexdeeda. Masul musxaf iyo xambaaridiisii iyo masaajidka nagaashihii goyntiisa may, masaajidka hadduu qofka marayo goonaya. Maxaa kaloo ka xaaraama? Qur-aankii. Imse shayaa la sheegay marka? Afar. Xadathul asqar markii hore aan kusoo baran, halkaana lagu sheegay. Masaajidka nagaashihiisa ku dar, shan. Waxaad ugeysaa qur-aanka aqrintiisii, lixdaas ayaa qofka janaabada qaba ka xaaraam ah. Wuxuu odhanayaa wa aqaluhu, ay wa aqalu qusli ljanaaba wey, janaabada qubayskeeda inta ugu yar.
Janaabo qubayskeeda intay ugu yar ee qofka la dhihi karaa janaabadii waa ka meertay waa. Wa aqaluhu, inta ugu yar qubayska janaabada, niyatu rafci janaabatin, janaabo koryeerideeda niyeysigeeda waa. Qofku waa inuu niyeysto janaabadii inuu iska rafcinaayo, niyo inuu la yimaado. Ow amase istibaaxati muftaqirin ilayhi, ow amase ay ow niyati istibaaxati muftaqirin, mid u baahan bannaysi niyeysigiisa, ilayhi xaggiisa wey, sida salaadii iyo dawaafkii, sida aan kusoo barannay weysaqaadka. Ow amase adaa'i fardi lqusli, gudasho waajibkii qubayska uu gudanayo qofku inuu niyeysto waa. Maqruuna xaalay tahay mid lala xiriiriyay niyada biawali fardin, fardiga ugu koobaad ugu horeeya, oo qofku wuxuu niyeysanayaa janaabadii inuu iska rafcinaayo ayuu niyeysanayaa. Niyadan halkee weeye? Marka ugu horeeyo waajib ugu horreeya uu suubinayo wey. Waxaan soo barannay niyada waajib ugu horreeya weysada inuu ahaa markii wejiga la bilaabayo, laakiin janaabo markii laga meeranayo halka ugu horreeyo dhaqaayo waa halka ugu horreeya, meesha ugu horreeyo dhaqaayo, markaa ayuu niyeysanayaa inuu iska rafcinayo janaabadii. Wa tacmiimu shacrihi, tintiisa camimidiisa weeye, wa basharihi, dhogortiisa, macnaha jirkiisa, tintiisa iyo jirkiisa ayuu ku camimayaa biyaha. Wa tacmiimu shacrihi, timihiisa camimideedii weeye, wa basharihi, jirkiisa. Waa inta ugu yaro janaabo ku xasilaysa. Qofku wuxuu niyeysanayaa inuu janaabo iska rafcinaayo. Markuu biyihii ku meeranayna jirkiisoo dhanuu biyihii ku camimayaa, timihiisana waa ku camimayaa biyihii, oo biyuhu wada gaarsiinaya. Macnaha camimidda waxa weye gaarsiinta. Wa tacmiimu shacrihi, timihiisa camimideeda gaarsiinteeda wey, wa basharihi, iyo jirkiisa idil. Jirkaan laga hadlayna jirka intiisa muuqato wa jirka gudihiisii, afkii iyo sankii iyo kuma jiraan, jirka intiisa muuqato waa inuu biyaha ku camimo. Walaa tajibu, waajibi mayso, madmadatun, luqluqasho, wastinshaaqun, iyo sandaarsi ma waajibayso. Intaa waxaa weeye marka inta ugu yara la dhihi karo qofka janaabada waa ka qubaystay, waa inuu marka hore niyo la yimaado marka ugu horeyso ka qubaysanaya janaabada. Midda labaad waxaa weeye jirkiisoo dhan iyo timihiisoo dhan inuu biyihii wada gaarsiiyo. Hadduu biyihii ku qubaysto wada gaarsiiyo jirkiisa, tintiisana uu gaarsiiyo oo biyihii ku camimo, niyeystana, qofkaa janaabadii waa ka meertay, sida ugu kaamilsan, ugu fadliga badan. Wa akmaluhu, sida ugu kaamilsan waxa weeye isaalatu alqadari, xumidii suulinteeda waay. Qadar waxaa la yidhahda wax kastoo qofka ka waswaaso, ama daahir ha noqdaan ama nijaas ha noqdaan, sida shahwadii iyo wixii kale. Isaalatu alqadari, xumidii suulideeda wey, inuu iska suuliyo wixii xumaan ah. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu janaabo ka qubaysanayay, xaasaskiisa markay ka warrameen, Caaisha iyo Maymuun, waxay yidhahdeen nebiga waa istinjooday markii hore, gacmihiisoo dhaqay, kadib uu meertay. Marka qofka xumaanta inuu iska suuliyo wey sida ugu kaamilsan. Wa akmaluhu, sida ugu kaamilsan, isaalatu lqadari, qadarkii suulintiisa wey, xumidii. Uma markaa kadib markuu xumaanta iska suuliyo, alwuduu'u, weyse qaad wey, sida salaada u weyse qaato u weyse qaadanaya, weyse qaadkaa waa kamilaya. Wa fii qowlin, qowlna waxa weeye ma kamilaya weysadee, yu'aqiru, waa dibdhigayaa, gasla qadameehi, labadiisa cagood dhaqidooda. Macnaha waxa weeye sida xadiidka Maymuuna, wejigoo dhaqi qofka, gacmihii oo dhaqi siduu nebiga yeelay, madaxiioo masaxi. Markuu intaas maraayo jirkiisoo biyihii ku camimaya. Markaas kadib wuxuu dhaqayaa inta fogaado lugihii oo dhaqaaya. Marka labadaba waa sugantao nebiga waa ka sugnaatay. Caaishana waxay ka soo guurisay inuu weyse qaatay, lugihii dhaqay, kadibna uu meertay. Wuxuu odhanayaa marka waxaa weye uma markaa kadib alwuduu'u, weyso dhammaystiran macnaha. Wa fii qowlin, qowlna waxa weeye yu'aqiru, waa dib dhigayaa, gasla qadamayhi, labadiisa cagood dhaqidii. Uma kadib waxaa weeye tacahudu macaadifihi, laalaabyadiisa ka warqabidii, meelaha laalaabka ah ee biyaha ka dulboodayaan inuu gacmaha gelgeliyo, biyihii gelgeliyo wey, sida caloosha laalaabyadeeda, meelaha biyaha aysan gaarayn inuu biyihii markaa ku hubsado, gacanta gelgeliyo wey, sida ugu kaamilsan. Uma kadib yufiidu, waa ku shubi, almaaa, biyihii ayuu ku shubi, calaa ra'sihi, madaxiisa, wa yuqalliluhu, waa gelgelinayaa madaxa biyaha. Uma markaa dabadeed shiqihi alaymani, dhankiisa midig ayuu dhaqayaa, uma alaysari, kadibna dhankiisa bidix. Wayadluku, waa marmarinayaa jirkiisa markaa biyaha. Wayuhalliu, waa saddexeynayaa, ximiin walba saddexuu marinayaa. Sida ugu kaamilsan waa sidaa. Qofka markuu janaabo ka meeranayo, sheikh wuxuuna baray Kow, inuu xumaanta iska zuuliyo, istinjoodo, kadib qofkii uu weyse qaato ama weysadaha kaamil yeelo ama lugihii ha soo reebo, ha dibdhigo. Kadib muxuu subinayaa? Biyihii markuu isku shubo wuxuu ka warqabayaa maada? Laalaabyada jirkiisa, oo biyihii markaa waa ku hubinayaa. Kadib jirkiisoo idinuu biyihii ku shubayaayo, madaxiisa ayuu kusoo horinayaa, timaha madaxuu biyaha gelgelinayaa, jeexiisa midiguu dhaqayaa, jeexiisa bidixna waa dhaqaya. Kadibna jirkiisoo gacanta la marmarinayaa biyihii, waana saddexeynayaa dhinac walba. Waa qaabka janaabada ugu wanaagsan oo qofka ugu kaamilsan uga meeranayo. Waajibkana muxuu uga dhacay? Inuu niyeysto jirkiisa iyo madaxiina biyihii ku caamimo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.